Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul bannaan, waa boos, waa meesha ay hadda ay kaamiradu ay hayso. Walaalayaal, dhulkan iibka ah dhinacyada oo dhan waa uu ka dhisan yahay. Wuxuu ku yaallaa xaafad aad loo degan yahay. Waad aragtaa dhinacan guryaha fillooyinka iyo dabaqyada hore ka sii muuqda, booska gadaashiisa iyo dhinacan kale iyadana way dhisan tahay. Si weyn ayaa loo degan yahay, dhinac walba oo fiiriso waa deegaan. Wadooyinkeeda, walaalayaal, waa wadooyin nadiif ah. Sidoo kale, walaalayaal, meesha oo booskani ku yaallo waa meel istiraatiiji ah oo laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Waa aragtaa wadooyinka siday nadiif u yihiin, waa wadooyin jaay ah oo aan bacaad iyo dhibaato aanan lahayn. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan idiin faahfaahiyo, walaalayaal, booskan iibka ah waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaam waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmo ka mid ah degmooyinkii dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir. Si gaar ah, walaalayaal, degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Isteedyada oo ah xaafadda ay ka bilaabatay Daarisalaam degmo ahaanteeda. Si gaar ah, walaalayaal, laamiga Daarisalaam ee Isteedyada dhex mara waxa uu ka xigaa dhanka qorax u dhaca ama dhanka galbeed, waa dhanka loo yaqaano Dayniile. Laamigana kama foga, balooge tirsan ayaa kaa xigo. Sida meesha u dhisanta ayaaba ka dareemi kartaa laamiga inuusan ka fogeyn. Waxa uu dhow yahay stateka la yidhaahdo Saytuun. Walaalayaal, xaafadan si weyn ayaa loo camiray, waxaana ku badan dabaqyada iyo guryaha fillooyinka ah, guryo wada cusub. Waa xaafad nadiif ah, hawadeeda ay fiican tahay. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu shidan degmada Daarisalaam. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga cabirka booskan iibka ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Labadan waddo ayuu haystaa. Dhinac wuxuu ka yahay 20 mitir, dhinac kalena, walaalayaal, wuxuu ka yahay 15 mitir. Waa ballac iyo dhirir oo ah 20 iyo 15. Waa cabirada nuuca loogu jecel yahay. Waa cabir waasac ah oo laga dhigi karo laba fillo oo tiiba ay tahay afar qol, laba musqul, jikadii, barandadii, baarkinkii. Weliba markuu laba jidlaya kuma sii jirto. Qaybtii waxay noqonaysaa 10 lagu dhufto 15 oo cabir waasac ah oo isku dheelitiran ah. Guud ahaanna degmada Daarisalaam iyo xaafaddan Isteedyada cabiradeeda noocaas ayay u badan yihiin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 38,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, faahfaahin dheeri ayaa idinka sii siinaynaa. Haddii aad waddan ka maqan tihiin, waa nala soo xiriiri kartaan, waa laydin sharaxayaa, kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan, insha Allahu tacaala. Beecana waa laga heshiinayaa, weliba si weyn in laydin dhaqaaleeya ayaa rajeynayaa. Inkastoo qiimaha uu aad ugu qalmo oo meel aad u shidan ku yaallo, haddana mar walba waa beec, faragelin waa ay jirtaa. Qiimaha mar walba waxaa laga fiiriyaa xaafadda waxa la gado. Marka booskan waa boos fiyaalo ah, waddooyinkiisa ay wada furan yihiin, nadiif ay yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada, walaalayaal, booskan iibka ah waa laba jidle, laba waddo oo waaweyn ayuu isku haystaa. Waddooyinkana waxay ka kala maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddada kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Waa laba jidle galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Labada dhinac dhinacii la rabo ayaa loo jeedin karaa.
Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumiintiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul iyo guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxa ugu horreeya ee laga fiiriyo waa dukumiintiga. Marka xagga dukumiintiga xuluul ah ma laha. Goof ahaanna waa goof nadiif ah. Guud ahaanna xaafaddan isteedyada waxay caan ku tahay inaysan wax isqabsiga lahayn. Dhulalkeeda waa nadiif, waana meel si weyn loo maalgashaday, waxaana keenayo dhulalka la hubo, la isku hallee karo. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo booskan iibka ah. Kow, walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa meel deegaanka ku habboon oo in la dego aada ugu fiican. Waa xaafad laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah, hadday dhaqan lahayd waxbarasho, caafimaad, goobihii cibaadada, waxbarashada diiniga iyo maadiga intaba. Waa xaafad ay ku badan yihiin ama aada u degan yihiin dadka qurbaha ka soo laabtay. Walaalayaal, midda kale oo booska idinka anfici karo, maadaama meel aada u camiran ku yaallo, xaafad horumar badan uu ka jiro, haddana kor usii socoto uu ku yaallo, qiimahana uu macquul yahay, waa maalgashi oo waxbaa kugu kordhi kara. Muddo kooban gudaheed waxaa laga yaabaa in qiimahan qiimo aada ugu sarreeya uu gaaro. Marka soo dhowaada, waa fursad maalgashi. Midda saddexaad, walaalayaal, oo idinka anfici karo ama uu ku fiican yahay, waa boos ah hadday aad dhisato aad kireysan karto oo xaafad dhisan ku yaallo, aada deegaan u ah, weliba kiradeeda ay fiican tahay. Sidoo kale waxaa fursad ay ka furan tahay, maadaama laba jidlo yahay, inaad u kala qaybiso 10 lagu dhufto 15, oo nusboosna uu laba jidlo noqdo, nusbooska kalena uu noqdo 10 15, oo markaasi laba guri oo qurux badan laga dhiso, laba fillo ama laba dabaq oo kale, kiradana markaasi aada usii fiicnaato. Marka soo dhowaada, waa deegaan iyo maalgashi ama bararsi iyo kiro, meel intaba ku habboon. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka beeca way ka badan yihiin waxa la soo geliyo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaa diyaar u nahay inaan idinkugu adeegno si hufan oo ay ku jirto qancin macaamiil. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.